Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkeennii Xogagaal. Barnaamijkeennan Xogagaal waxa aad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Cumar Xuseen iyo Yaasiin Daahir Cumar oo ka kala warramay buug dhowaan lasoo bandhigi doono iyo xarun cilmi baadhiseed oo la furi doono. Sidoo kale dhegaystayaal, waxa aad ku maqli doontaan agaasimaha wacyigelinta komishanka xakamaynta HIV AIDS oo ka warramay waxyaabaha u qabsoomay intii ay xafiiska joogeen. Dabcan waxaan ka maqnayn dhinacii suugaanta iyo heesteennii.
Inaan miyirsaday hamoodinayay, inaan miyirsaday hamoodinayay, mankii iga raacay
Mankiiga raacay baa maqane.
Ugu horreyn aan idiin soo qabto waraysi aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Cumar Xuseen iyo Yaasiin Daahir Cumar oo ka kala warramay buug dhowaan lasoo bandhigi doono iyo xarun cilmi baadhiseed oo la furi doono. Waxaa inoo soo qaaday waraysigaasi Sakariya Axmed Maxamed.
Waa hagaag. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa Yaasiin Daahir Cumar iyo Cabdiraxmaan Cumar Xuseen oo ah laba warayste oo maanta barnaamijkeena marti inoogu ah. Haddii aan ku horeeyo Yaasiin Daahir, waa qoraa buugaag horena qoray, iminkana buug dhowaan lasoo bandhigi doono qoray. Marka waxaan jecelahay bal buugga dhowaan lasoo bandhigi doono inaad Yaasiin Cumar oo faahfaahin naga siiso waxa uu ku saabsan yahay, mawduuca iyo xilligaad soo bandhigaysaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakariya, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsaneed noogu qaabishay halkan stuudiyaha Radio Hargeysa. Buuggan waxaa la yidhaha Sinjiwaa Maguuraan Dantuna Waa Seeto. Buuggan wuxuu daaran yahay, wuxuu qaadaa dhigayaa 7 sano oo macnihii cilmi baadhisa oo salka ku haysa macnihii wada noolaanshaha iyo dowlad wanaagga. Taana waxaa sal u ah wax walba waxaa sal u ah cadaalad. Cadaalad markii la helo ayaa waxaa la helayaa hoggaan wanaagsan. Hoggaankaas ayaa wuxuu sameynayaa qorshe, qorshahaasoo lagu sameeya dhaqaale, dhaqaale macnihii keena horumar, horumar lafdhabar u ah macnihii xorriyad. Xorriyaddaasaa keenaysa inaynu dhaqan yeelano. Dhaqankaasaa noo saamaxaya inaynu lahaano dad macnihi isla xisaabtamo oo dahfuraana yeesha.
Waayahay, buugga dhawaanaad soo bandhigayso magaciisa iyo xilliga lasoo bandhigaya haddii bulshada aada la wadaag.
Horta waktigoo hadda ma cayina, haddii Alla idhaa dib baynu kasoo sheegi doonaa. Waktiga ugu dhow bishan gudaheeda ayaynu damacsannahay haddii Alla idhaa. Buugga magaciisa waxaa la yidhaha Sinjiwaama Guuraan Dantan Waa Seeto. Cid walba meel bay ka dhalatay, reer bay ka dhalatay, qabiil bay ka dhalatay, laakiin wax naga dhexeeya waa dan wey. Marka dantaa in la wadaago, la fahmo, qaran inuu naga dhexeeyo, si wanaagsanna loo macnihii wada noolaado ayaa ugu muhiimsan. Walaalkaayo Jugoslovakia ku nool, dee sinjigaa idinka dhexey, laakiinse danta waxba idinkama dhexayso. Danta isagana dantiisa dadka Jugoslovakia uu la nool yahay ayuu la dan yahay, adna meeshaad macnihii degaankaaga ayaa kula dana. Marka dadku waa inay fahmaan dee sina loo kala tegi maaye, In danta macnihii qarannimada naga dhexayso oo qarannimada la xoojiya danteena ku jirta.
Waay, horena bugaag baad u qortay oo waxaad ahayd qoraa bugaag la akhristo soo bandhigay oo bulshaduba la wadaagay. Maxaad ku doorbiday qoraalka?
Qoraalka waa sida ugu farshaxansan macnihii dadka wax loogu gudbiyo ama lagu wacyigeliyo, waana wax macnihii weligeed waaraysa oo meel macnihii hanti maguuraana oo meel oolisa qarniyo kadib baa laga wada hadli doono. Marka taasaa macnihii markii ugu horreeyey 30 sanaan degan waddanka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda Baris. Mar walbana dee dadka aan la deganahe kala duwan ayaa waxay weydiin jireen taariikhda dadkayga iyo maaragtay dadkaas soogalaytiga ayay wax iga weydiin jireen. Dee qof markaad wax u sheegto, laba jeer ku celceliso, saddex jeer ku celceliso, dee waxay noqonaysaa wax soo laalaabta. Markaasaa marka dambe waxaan isiri, bal waxaanaad sheegayso haddaad buug ku xardhado, waxay noqonaysaa wax macnihii meel yaalla oo waara. Marka taas ay igu kaliftay inaan macnihii buug qoro.
Iminka buuggan aad soo bandhigaysa dhowaan ee aad gacanta ku hayso, hawshiisii soo bandhigista ee gebagabada maraya, maxaad bulshada usoo jeedin lahayd si buuggaasi ay akhriskiisa u badiyaan amaba ay uga soo qayb galaan bandhigiisa?
Horta waa buugay wax badan ka faa'iidi doonaan. 7 sano waa cilmi baadhisa weeye buuggani. Sinjiga Soomaaliga meel walbuu joogana saddex qodob ayaa hor yaalla, saddex dhibaato aafooyin ayaa hortaalla. Saddexdaa aafana waa cadaalad darro, musuq maasuq iyo qabyaalad. Saddexdaana waxaan idhi, anigoo markii hore ahaa macnihii nin geometra, xisaabtana si wanaagsan u bartay, ayaa macnihii waxaan ku saleeyey buuggan xisaab. Xisaabtaasoo aan idhi waxay ku jiraan xagal aan ku qiyaasay 45 degree. 45-ka digriina waxaa looga bixi karayaa in la helo sideed qodob. 45 markii sideed lagu dhuftana waxay noqonaysaa 360 degree. Waa xagasha ugu weyne macnihii mar walba habdhaqan u ah system walboo la dhigo dunida.
Aad baad umahadsan tahay Yaasiin Daahir Cumar, waana kaaga mahad celinayaa runtii, waana rajeynayaa in dadweyne fara badan ay kasoo qayb geli doonaan bandhiga buuggaagaasi. Waxaa isaguna inala jooga Cabdiraxmaan Cumar Xuseen oo isaguna ah xarun cilmi baadhis ayuu gacanta ku hayaa, madaxna u yahay. Cabdiraxmaan, bal kusoo dhawow ee barnaamijka Xogaal idaacadda.
Waan dhawaa walaa Sakariya, aad iyo aad baad umahadsan tahay adeegii studio iyo shaqaalaha dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idinka mahadnaqayaa fursaddan fiicanna siiseen.
Waay, xaruntan cusub ee cilmi baadhista ah ee aad iminka gacanta ku haysaan ee la yidhahda Yaas Daahir, maxaad ugu tala gasheen? Maxay ka hadlaysaa? Maxay ka shaqeynaysaa?
Walaal, sida kulley aynu ogsoonahay, bani aadmigu waxa uu u baahan yahay xog. Marka dhibaato amba bulsho wax loo qabanayo waa in la daraaseeyaa. Waxqabadka waa in lagu saleeyaa daraasad iyo cilmi baadhis. Taa anagoo ka duulayna ayaa waxa aanu ogaanay oo aanu isa siinay in dalkeena looga baahan yahay in la sameeyo xarumo xog raadin ah oo mashaariicdii la fulin lahaa soo daraasaysa, baahiyaha kala duwan ee bulshooyinka Somaliland waxa weye daraasaad kusoo samaysa, si markaa loo ogaado godoloolada iyo meelaha markaa ugu mudan ee waxa weeye lagu samayn karo maalgelin ama arrimo mashaariic oo horumar ah laga geysan karo. Marka waxa wey kolley sida la aaminsan yahay, marka xog la helo ayaa waxa weeye qorshe la bilaabaa, oo qorshuhu waa inuu ku salaysnaadaa xog. In jaantaa rogan wax waliba u socdaan maaha. Deedna annagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu isa siinay in markaa xarunta la ydhaha Yaas Daahir oo aanu howlaheeda bilownay, annagoo weliba qaab mutadawicnimo ah ku bilownay shaqadana, qaab mutadawicnimo ku bilownay oo annagu istirnay. Maantana dabcan meel fiican ay marayso hawsheedu. Gobolada Somaliland oo dhanna aanu doonayno inaanu kusoo sameyno xog ururin baahiyaha, inagoo daraasaynayna markaa baahiyahooga si markaa looga howlgalo. Iminka hawsha waxaanu ku bilownay gobolka Gabiley. Dabcan dad baanu wareysanay 2500 oo qof ah. Xogtoodana hadduu la dhowaan baanu soo bandhigi doonaa oonu bulshada la wadaagi doonaa iyo mas-uuliyiinta iyo dadka ay qusayso, si markaa baahiyahooga markaa ay dadku xuseen ee asaasiga ah sidii markaa loogu howlgeli lahaa. Taasi waxa weye waa taa gudaha. Ta kale waxaan doonaynaa in ay noqoto xarun weyn oo cilmi baadhiseed oo kaydisa xogo markaa wax ka tari doona arrimaheena aqoon raadiska iyo in dalkeenan masalan dee maraaxishuu soo maray iyo horumarka uu sameeyey iyo wixii gaabisay jiraba meel markaa documents ah Oo waxa weye laga daraasadeeyo ay noqoto. Marka dalkeena kulley sidaynu ognahay, arrimaha xagga dhinaca cilmi baadhistu waxaa ka jira markaa godoloolooyin badan. Markaa baahiyaha markaanu aragnay ayaanu isa siinay in arrintaasi aanu ku howlgallo. Marka xarunta Yaas Daahir dabcan waa xarun cilmi baadhiseed. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay, maadaama aanu nahay waxa weye xarun cilmi baadhiseed, waxyaalaha markaa xogta ah ee saxda ay hayaan ay nala wadaagaan haddii la yidhaahdo.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cumar Xuseen iyo Yaasiin Daahir Cumar oo ka horreeyey. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celiya waqtigiina qaaliga ah ee aad soo hurteen, waanaan rajeynaya howlahaasi gacanta aad ku haysaan inay idiin hirgalaan insha Allah haddii la yidhaah. Aad baad mahadsantahay.
Wuu mahadsan yahay Sakariye Axmed Maxamed. Haddana aan idiin soo qabtay, dhegaystayaal, agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDSka, Maxamed Xaaji Yaasiin, ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga warramay waxqabadkii u qabsoomay iyo isbeddelka ay sameeyeen muddadii ay joogeen xafiiska komishanka HIV AIDSka. Waxaa waraysigaa inoo soo qaaday Maxamed Daahir Xayd oo loo yaqaano Sheekhaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan kulana yeeshay agaasimaha wacyigelinta, Master Maxamed Xaaji Yaasiin. Ugu horeyn waxaan weydiiyey, bal agaasime, muddadii aad joogtay activities badan baa la qabtay, waxqabad badan baa la qabtay, gobolada iyo degmooyinka ka qabateen, aqoon isweydaariye fara badan baa qabateen, tababara qabateen, bal markaa halkay wax idiin marayaan?
Run ahaantii Radio Hargeysa waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland ee daafaha iyo dabadaba gaadha. Runtii intii dee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu xilkaa ii gartay, ii igmaday, ii magacaabay aan kuna matelo dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoon-yahanka, anigoo ka duulaya dee xilkaa uu saaray iyo mas-uuliyaddeeda, ana waajibkeedii waan kasoo baxnay. Waxaan aada ugu dadaalnay inaan wacyigelinta ballaadhino. Sidaad sheegtayba, gobolada iyo degmooyinkaba waa ka qabanay, meel fiican baana wax noo marayaan. Run ahaantii xanuunkii oo dadka lagala hadlayay sidii loo gaadhsiin lahaa, dadkana waa ogaan lahaayeen. Waxaad moodaa dadku inay wada tooseen. Dad fara badan baa yidhi, "War commisshinku berigii hore muu shaqayn jirin, xaggee ayay wax uga yimaadeen?" Sidaa darteed commishinku waxa weeye madaxweynaha ayaa ka guddoomiyaa, oo sidaad ogtahayba dee waxaad halkaa ka dareemaysaa ahmiyadda la siiyey in qarankan laga ilaalinayo xanuunkan HIV AIDS oo laga xakameynayo. Sidaa darteed annana wacyigelintii dadkii xanuunka aan qabin ee caafimaadka qabay meel kastay joogaanba waxaanu doonaa inay gaadho fariintaa wacyigelintu, dadkii xanuunka la noolaana in laga daayo takoorka. Run ahaantii waxaanu qabanay activitiyo fara badan, waxaanu qabanay doodo fara badan, waxaanu qabanay wacyigelino fara badan oo aanu ardayda iskuullada, jaamacadaha, meel walba aan ka qabanay. Social mediaha laftiisa iminka fariimaha oo aan dramas ku sameynay oo riwaayado ku sameynay ayaan kusii daynay si loo ogaado oo xanuunkan loogu baraarugsanaado.
Wadamada jaarka aynu nahay ma ogteen safaro ama aqoon isweydaarsiiyo oo aad idinku kusoo bandhigaysaan daraasadda aada wadankeena ka jirta iyo halka uu wacyigu marayo? Taa ma ugu baxdeen weli safaro dibadda?
Haa, anagu waan ugu baxnay, laakiin qeybo commissionka ka mid a ayaa baxay, sida agaasimaha fulinta oo kale, oo koley dee safarkii u dambeeyay iminka Nairobi ka yimi, iyo xubno kale oo commissionka shaqaalihiisa ka mid ah ayaa baxay. Marka dee mar kastoo qof naga mid uu tago oo ama shaqaalaha ahaada ama komishineerada ha ahaadaane, dee waxay soo bandhigaan wixii Somaliland, maadaamay qarankii ka socdaan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay matalayaan oo magacii dee qaranka ay sitaan. Markastoo goobtaa la tagaba waxaa lagu soo bandhigaa dee sida xaaladeenu tahay iyo siday wax u socdaan iyo howlaha sidaan u wadno. Halkaana dee aqoon kororsi iyo aqoon iswadaarsi, annana waxbaanu gudbinaa, iyagana waxbaanu kasoo faa'iidnaa, saasaan isu wadaarsanaa.
Bal xaaladda guud ee hadda uu dalkeena ka marayo?
Runtii koley dee yearly baa lagu qaadaa reportka, insha Allahu tacaala, markaasaana lasoo saara. Laakiin mar kastaba waxaa la ogaadaa de koley in sida badan wasaaradda caafimaadka ayaa haysta qeybta la yidhahdo baaritaanka iyo counselinka waxaa la yidhahdo. Sidaa darteed annaga iyo wasaaradda caafimaadkuna waxaan nahay wax unit baan isku nahay, wada shaqeyn ballaaran baan leenahay. Run ahaantiina reportkaas yearly Ayuu kusoo baxay insha Allahu tacaala, waana la heli doonaa haddii Alla ka dhigo marka sanadku dhammaado.
Howlwadeenadiina ka socda ee xafiiska xarunta commissionka, de kulliba xafiisyada gobolada iyo degmooyinka idinka furayeen, shaqaale intee leeg ba ka howlgalaa?
Kolley commissionku, sidaad sheegtay, dee gobolada wuxuu la mid yahay hay-adaha madaxa bannaan buu la mid yahay, oo dee shaqaala gobol kastaba shaqaalaa jooga. Shaqaaluhuna runtii marka laysku celceliyo ilaa 200 iyo above ayay noqonayaan. Gobol kastana waxaa ka howlgala shaqaalo ku filan oo wacyigelintii iyo daaweyntii iyo daryeelkii iyo admin and financekii iyo shaqadii iyo shaqaalihii iyo dhammaan wixii commissionku uu ka shaqeynayo o dhan qabanaya oo gobol kastaba ku filan ayaa jooga. Degmooyinkana sidoo kale. Run ahaantii commissionku waxaad moodaa inuu iminka sii ballaarhanayo oo ilaa uu gaari doono tuulo tuulo insha Allahu tacaala.
Waxaa wadankeena runtii ajaanib fara badan, markaa kuwaasina dee kolleyba dee dhibaatun bay noola imanayaan. Marka sidaa bal arrimaha u kontrolshaan?
Kolley annagu dee maadaamaan xakameyntii HIV AIDSka nahay, waxaan rool baan ku leenahay, laakiin roolka ugu badan dee taa aad sheegayso hay'adda wasaaradda shaqogelinta ayaa leh, oo maadaama iyadaa dee hawshaa leh. Laakiin annagu xagga dee caafimaadkooda iyo la socodkooda iyo xaaladooda oo aan wasaaradda la kaashano ayaanu mar walba ku howlgallaa. Oo taasi dee waxa weeye ajanabiga marka shaqo dowladeed ama shaqo kaleba la geynayo, kolley waxaad ogtahay in qofka lalaa keen warqadaadii caafimaadka. Sidaa darteed marka xanuunka laga helo ayaa loo sameeya wax la dhaha counseling, sidaasana lagu ogaadaa shaqaal ajanabigana dee inaan xakameynaa. Waa run, waa sidaad sheegto, waxa weeye dee xanuunka laftigiisi maadaamaynu dee ugu jirno dadaal fara badan oo ilaa madaxweynihii qaranka ilaa dhammaan jamhuuriyaddii Somaliland ilaa commissionkii in la istanbay loogu wada jiro, mar walbana waxaa lagu dadaalaa. Iminka doorkan dhaweyto Ramadaantii kadib immigrationka ayaan u qabanay wacyigelin ballaaran, kaasoo aanu kala hadlaynay maadaama iyagu yihiin hay-addii socdaalka ee qaabilsanayd cid wax kastoo soo gelaya, wax kastoo baxayaba inay la socoto, ayaanu arrinkaa aada ugala hadalnay. Marka insha Allahu tacala waxaanu rajeyneynaa inaan wax weyn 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 ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin sidaa uga warhaysa?
Runtii horta commissionku dee wax kale uma asaasna, wuxuu asaasan yahay wax xanuunkan la dhaha HIV AIDSka, maadaama uu yahay commissionkii xakameynta HIV AIDSka, dadkii xanuunka u asiibayna isagunbay hoos yimaadaan. Run ahaantii commissionku markaa wuxuu mar walba ula socdaa oo ula dadaalaa sida qaranku ula dadaalayo. Run ahaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyad baa ugu jirta oo loogu talagalay in loo siiyo raashin, taasoo lagu daryeelo. Agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ayaa jira oo Sahre Maxamed Xuseen ah oo mar walba heegan ugu jirta, iyada ayaana macal dhinacyada kale uga soo qaada, oo taasi waxay keentaa in markaa in si dadkii xanuunka la noolaa xaaladoodii iyo axwaashoodiiba ay nagu xidhan yihiin oo commissionka ay ku xidhan yihiin. Hadda iyaga laftigooda network baa loo sameeyo, taasoo la doonayo in mar walba iyaga laftooda la isku xidho, iska warhayaan, xaaladooda lala socdo, arrinkooda lala socdo, si aan iyaguna dhibaatada iyo dhibtaasi dareen weyn uga qaadan.
Ilaa hadda ma gashan dadka jilicsan ee la nool xanuunka?
Adigu kolley ilaa iminka 3000 ku dhowaad waa gaadhayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inta diiwaan gashan ee xanuunka la nool. Dadka xanuunka la nool waxa weeye ilaa adugu 3000, 2500 meelaha waa gaadhayaan inta xanuunka la nool. Marka taasi waa ta keenta in mar walba dadaalkeeda iyo hawsheeda lagu jiro, oo dee waxa weeye run ahaantii aada loogu dadaalo.
Dhammaan gobollada oo dhan dee kulleyba waajib baa idinka saaran, kuwa iyaga laftooda uga warhaysa?
Koley dee agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ayaa dee hawsha aada inta ugu badan gacanta ku haysa, Sahre Maxamed Xuseen. Run ahaantii taasina waa ta keenta in mar walba xaaladda iyo la socodkooda iyo hawshoodaba dee commissionka ay kusoo dhacdo, si weynna aan uga wada tashano wixii markaa kolba dee loo qaban karayo, xaaladda taagan iyo howlana loo fuliyo.
Waxaa kale oo jirtaa hay-ado dhisan jiray NGO ah oo commissionkana wada shaqayn la leh, kuwaas halkii ku dambeeyey?
Kolleyba sidaad ogtahay, iminka dee caalamku sidii hore maaha, wixii way iska soo wada gaabteen, laakiin way jiraan oo dee program qaadanaya ee HIV AIDSka ku saabsan, dee cid kale ka qaadanaya way jiraan. Iminkaba dee urur la idhaahdo Saydafo ayaa nala shaqeeya, UNICEF ka qaatay mashruuc weyn oo ballaaran, kaas oo ah ka hortagga xanuunka iyo sidii ay daryeelka uga qeyb qaadan lahaayeen, oo maadaama dee bolisiga UNICEF iyo hawshoodu ay sidaa tahay, waxaa jirta markaa commissionku cidna kama hor istaago, cid walba wuxuunbuu ku ilaaliyaa shuruucda u dejisan iyo sida dadka ay u gaari lahaayeen waxaan shaqadooda ay tahay. Run ahaantii dee howluhu saasay u kala socdaan.
Idinku ma miisaaniyadda dowladda ku shaqaysan mise waxa weeye hay-adaha wax idinka soo gaaraan?
Annagu waxaan ku shaqeynaa miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inta badan aan ku shaqeynaa, hay-adahana marmar bay naga soo gaadhaan oo wada shaqeyn aanu leenahay.
Marka hay-ado idinka madax bannaan oo runtii hawshan ah haysan qabta oon idin hoos imanin ma jiraan?
Run ahaantii dee hay-ado ka madax bannaan oo dee toos ula shaqeeya HIV AIDS oo dee HIV AIDS keliya ka shaqeeya ma jiraan, laakiin waxaa jira dee hay-ado isku wada wada dhammaan arrimaha bulshada oo dhan. Sidaa darteed kuwaasaan la shaqeynaa, laakiin mid khaasa oo HIV AIDS ka shaqeysa sida USAID oo aan dee iminka joogin iyadu Somaliland ayaa aada uga shaqeysa, taasina ma joogto run ahaantii. Markaa ma jirto taas mid gaar uga shaqeysa.
Wasaaradaha dowladda hay-ada gacansaara la leedihiinoo partner ah oo waxa weeye hawshan idinla qabta ma jiraan?
Haa, wasaarado badan baa deena hoos yimaado advisory noo ah. Toddoba wasaaradood baa noo ah: wasaaradda warfaafinta, caafimaadka, shaqogelinta, ciyaaraha, diinta iyo awqaafta. Toddoba wasaaradood. Toddobadaasi dee waxa weeye waa advisory baabay noo yihiin oo dee waa shaqadan aan hayno. Waxaa ka roolka ugu weyn ku leh wasaaradda caafimaadka, maadaama dee wixii ay tahay wax la xakameynayo, in laga ilaaliyo wixii dhibaato ka imanaya. Xagga diinta maxaa kaga imanaya? Xagga warfaafinta maxaa kaga imanaya? Xagga ciyaaraha maxaa kaga imanaya? Xagga caafimaadka maxaa kaga imanaya? Waayo dee inta badan waxaa la ilaalinayaa bolisigii qaranka u dejisanaa, taasaana inta badan kala shaqeynaa, ay nagula shaqeeyaan, nagu gaargareeyaan, aan ka wada shaqeynaa.
Aa ka leedihiin ama siyaasadda idiin dhigan maxay tahay?
Runtii waxaanu leenahay annual plan aan ku shaqeyno iyo strategy plan aanu leenahay oo aanu dooneyno inaanu dee visionkayaga iyo missionkayaga uu yahay sidaanu xanuunkan u xakameyn lahayn, u yareyn lahayn, dadka la noolna loo daryeeli lahaa, loona xanaaneyn lahaa. Hawshaasi dee targetkayaga fogna uu yahay siduu xanuunkaasi u yaraan lahaa, mar walba aan reduce ugu sameyn lahayn. Targetkayaga ugu ballaaranina waa kaas, kaasaana noo dejisan, kaasoo commissionkuna u asaasayay, kaasaana doonaynaa in halka uu joogo lagu hayo lagana sii yareeyo, insha Allahu tacaala.
Marka waxa weye inta idinkaga soo hagaagtay, sidaa u habayseen, sidaad u howlgeliseen, tababar ma siiseen, sidee xogaha usoo gudbiyaan?
Runtii dee taasi waa shaqadii agaasimaha tababarka iyo shaqaalaha run ahaantii, laakiin anagu ka wacyigelin ahaaneed dee waa ku wacyigelinta waan siinay, iyaga laftigooduna way nagala yeen oo dee dadkii maadaamay shaqo qaran yihiin oo dhalinyar dee carbisan yihiin oo tababarsan, waanu siinay wacyigelintii, laakiin informationka wacyigelintii si usoo gudbiyaan dee si wanaagsan bay usoo gudbiyaan, laakiin xagga habeynta iyo shaqada taa agaasimaha ka jawaabi.
Wada shaqeyn intee leeg baa idinka dhexaysaa?
Wasaaradda waxaa naga dhexaysa wada shaqeyn weyn weyn weyn, maasha Allah, oo fiican. Run ahaantii meel shaqa taalahada lagama waayo, laakiin wasaaradda waxaa naga dhexaysa xidhiidh wanaagsan, wada shaqeyn wanaagsan, isdhexgal wanaagsan iyo sharaf baa naga dhexaysa.
Waa uu mahadsan yahay Sheekhaal. Hadda waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Aan idiin soo qabto heesta halkudhigeedu yahay Qoomamo.
Codkii Faadimo Cabdilaahi Maandeeq. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale la mid ah, waa anigoo Cabdi Xasan Cabdiya iyo Axmed Ismaaciil Daahir oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Inaan bogsadaan ismoodahaye, inaan bogsadaan ismoodahaye, halkii bogtay way bannaan tahay, bannaan tahay.
Halkii bogtay way bannaan tahay.
Bannaan tahay. Inaan miyirsaday hamoodinayay, inaan miyirsaday hamoodinayay, mankii iga raacay baa maqan, igala maqanay.
Mankii iga raacay baa maqane.
Igala maqanay. Daqarkii cishqiga idooganayo, daqarkii cishqiga idooganayo, dareemayo waan damqanayaa, damqanayaa.
Dareemayo waan damqanayaa.
Damqanayaa. Aharoorayada hore daharuurunkodiyo, aharooriyada hore daharuurunkodiyo, oofada rabku way udgoon tahay, udgoon tahay.
Adigoo idawe yamoyanganey daayimban qorininan dabib heloey dabib heloy.
Daa'im baan qorin inaan dabiib helo.
Dabiib heloy. Wadnaha xididada waharaabinayaad, wadnaha xididada waharaabinayaad, warinto adaawadi noqon ha wadi noqone.
Waarintooda wadi noqone.
Wadi noqone. Waan moogayeshow waxabay mudayo, waan moogayeshow waxabay mudayo, waabaydisi way ku maqan tahay, ku maqan tahay.
Waabaydisi way igu maqan tahay.